Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha weeye. Kulamo badan oo xiiso badan ayaa la ciyaaray shalay ilaa iyo maanta. Xalay kooxdii Barcelona ahayd wacdaray dhigtay, comeback cajiiba ayay samaysay, inkastoo haafka horeta laga yaabsaday, mucjiso lagu sameeyey. Khaladaadka uu galay macallinku muxuu ahaa? Qodobkaas waa dul istaagi doonaa. Sidoo kaleeto kooxdii guuldaradii soo gaadhay, kooxda Man City, Guardiola, macallin Guardiola, guuldaradii soo gaadhay maxay ka dhigan tahay haddaba? Iyadana qodobkaas iyo sababtaa ay kooxda Man City ay u guuldaraysatay waa dul istaagi doonaa. Arsenal oo guul weyn gaartay, iyaduna guusheedu maxay ka dhigan tahay? Arsenal guusha ay shanta gool ay ku badisay maxay ka dhigan tahay? Kooxda Manchester United oo iyadoo caaway barbaro gasha, kulankeedu horetana laga soo adkaaday, xaggee dhibku ka haystaa? Maxay tahay dhibaatada Manchester United haysato ay la tacaalayso? Qodobkaasna waa dul istaagi doonaa. Asxaabta sharafta waxaan ka codsanaya inaad page-keena subscribe saadhaan, like-ta iyo commentigana nooga helisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Kulamo xiise badan baa xalay la ciyaaray. Kooxda Barcelona xalay laba gool ayaa looga hormaray. Waxaa la islahaa kooxda Barcelona kama soo noqonayso. Haafka horeto laba gool ayaa loogu dhabeeyey. Dhibaatada ugu weyn ee Barcelona haysta waxay dhanka daafaca. Daafaceedu xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedka hore iyo la mid yahay. Barcelona inta badan waxaa caawinaysa waxa waye weerarka halista ah ya ee saddex geesoodka ah ee ciyaaryahanka Raphinha, Lamine Yamal iyo Lewandowski iyo waxa weeye Ferran Torres iyo ayaa caawinaya. Weerarkeeda ayuu weeye weerar halis ah, weerarkaas ayaa caawinaya. Laakiin kooxda Barcelona weli dhibaatada ugu weyn waxay ka haysataa daafacyada, weliba daafacyada dhexe waa zero. Laba gool ayaa looga hormaray, laakiin nasiib wanaag labadii gool inta ay keeneen ayay gool saddexaad haddana u saareen oo iyaga ayaa waxa weeye iska dhaliyay. Barcelona guusheedii labaad oo La Ligaha ayay gaadhay. Wax weyn ayay u tahay inay lix dhibcood waxa weeye labadeeda kulan ugu horreysay ay hesho. Lamine Yamal weli waa sidiisii. Ciyaaryahankaasu inuu ciyaaryahan weyn waxaa ku garanaysaa joogtaynta kubaddiisa. Kulan kasta wuxuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan kooxda Barcelona. Barcelona iyo wanaaggeeda iyo waxa weeye wacdareesh xala dhigtay halkaasaan uga tegeyna. Kooxda Tottenham iyo Manchester City kulankii dhex maray ee Manchester City garoonkooda Itixaad looga adkaaday, dhibaatada ugu weyn maxay haysatay? Waxaan daawanay dhibaatooyinkii Man City xilli ciyaareedka hore haystay mid la mid ayaan xilli ciyaareedkan daawanay, lianna waxba isma bedelin. Man City dhibka ugu weyn wuxuu ka haystaa khibrad yarida waxa weeye ciyaartoyda ee Premier League ka ciyaaraysa. Ciyaartoy cusub oo fara badan ayaa waxa weeye kooxda yimi, laakiin nasiib darro kooxda waxa weeye Premier League xirfad badan ama aqoon badan uma laha. Tan kaleeto, Man City weli dhibaatada ugu weyn waxay ka haystaa dhanka daafaca, ay xalin la'dahay daafaceedu iyo goalkeeperkeedu intaba. Inkastoo goalkeeperkeedu uu fiicnaa, laakiin xalay khaladaadka ugu badnaa waxa weeye goolhayahooda James Trafford. Ninka ayaa waxa weeye sababay in kooxda laga badiyo. Marka Pep Guardiola hadduusan xal u helin daafaciisa dhexe iyo labadiisa garab, hadduusan xal u helin, xilli ciyaareedkan wuxuu ula mid noqonayaa xilli ciyaareedkii hore. Kooxda Man City intaasaan kaga gudbaya. Arsenal guul weyn bay gaadhay, inkastoo ciyaaryahan Saka iyo ciyaaryahan Odegaard, labada ciyaaryahan ee dhaawac soo gaaray, iyagoo kulanka dambeeto kooxda Liverpool la ballansan. Laakiin guul weyn oo raaxo leh ayay kooxda Leeds ka gaadhay. 5 gool iyo 1 ayay waxa weye kooxda Arsenal ay ku adkaatay. Ciyaaryahanka Gyökeres oo ciyaartii hore Manchester United aad loo dhaleeceeyey ayaa waxa weeye dhaleecayntii dhulka iska dhigay oo xalay laba gool dhaliyay. Manchester aan usoo laabanayay kulanka hadda dhammaaday, kooxda Manchester United inkaar waxa la haysta oo keliya la oran karo waa inkaar. Inkaar baa kooxda ku dhacday. Kooxdan kulankii la ciyaaraysay kooxda waxa weeye Arsenal aan daawanaynay, ha laga adkaado, laakiin waxay soo bandhigtay kubad qurux badan oo qiimo leh oo dadku ay jeclaysteen. Laakiin kulankii caawi Tottenham aan Fulham aan daawanaynay iyo Manchester United, Manchester ti Arsenal aan daawana maysan ahayn. Xaqiiqada marka laga hadlo, macalinka khalad ma ku leeyahay? Kuma laha. Shaxdii kulankii Arsenal kusoo galay ayuu caawana kusoo galay, laakiin nasiib darro ciyaartooydu sidii kulanka hore ee active u ahaayeen caawa umaysan ahayn. Mbeumohii aanu ka yaabno kulankii Arsenal caawa wuxuu ahaa zero. Cunha aan kulankii Arsenal aan ka yaabna caawa waxba ma ahayn. Marka kooxdan inkaar baa haysatee, ma ciyaartooydan yaa ayaa waalidkood soo habaaray, mise ninka Amorim la yidhaahdo ayaa ayeyadiisoo nool qabri ku riday? Si kale maaha, wax kale aan oran karnaa ma leh.
Kooxdan dhibaatada haysta waxa weeye meel weyn meel kale laga haystaa. Marka waxaan leeyahay reer Manchester United dib isugu laabto oo cidda habaarku haysto oo kooxda ku dhex jidha ha laga saaro. Anigu hal kale idima hayna. Anagu intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Asxaabtale waa idin salaamayaa. Bye bye.